Sida loo buuxiyo foomka kasoo kabashada Gmailka. Foomka sida loo buuxiyo ayaan maanta idinla wadaagay. Foomkaas waxa weeyaan waa foom ay ku xaqiiqsanayaan Google-ku Gmailkaaga in adigu aad leedahay oo maxay ahayd aad mulkiilihii Gmailka aad tahay. Foomkaas sidii aad u buuxin lahayd baan aan kula wadaagaya. Sawirka halkan kaaga muuqdo oo kale, sidaas oo kale ayuu noqonayaa foom. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabta meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Dulqarnayn Technology. Magacay waa Salebaan Ibraahim. Maanta casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida loo buuxiyo foomka kasoo kabashada Gmailka. Foomka sida loo buuxiyo ayaan maanta idinla wadaagay. Foomkaas waxa weeyaan waa foom ay ku xaqiiqsanayaan Google-ku Gmailkaaga in adigu aad leedahay oo maxay ahayd aad mulkiilihii Gmailka aad tahay. Waa foom ay ku xaqiiqsanayaan. Google-ku inta badan si uu u xaqiijiyo inaad tahay qofkii lahaa Gmailkan oo aan qof kale oo jabsanaya aanad ahayn, information badan ba inta badan ay ku weydiiyaan. Dhowr information bay ku weydiiyaan. Ka koowaad ay ku xaqiiqsadaan waxa weeyaan inay maxay ahayd telefoonka kugu xiriirsan ama Gmailka kugu xiriirsan ay ku yiraahaan sheeg oo ay kugu soo diraan code oo si ay ku xaqiiqsadaan. Haddii aanay kuwaasu jirin, inay ku siiyaan maxay ahayd meel kaloo ay kala soo xiriiraan oo aad email kale aad gelinayso oo markaa ay kula soo xiriiraan, hadhow su'aalo ku weydiiyaan, maxay ahayd ay halkaa ku xaqiiqsadaan. Iyo ima maxay ahayd markaad tiraha "try another way" aad tiraaho, inay ku siiyaan form aad macluumaad aad ku qorayso siday u rumaystaan inaad tahay qofkii Gmailkan iska lahaa. Marka dhowrkaa dariiqo ayay ku aqoonsadaan inaad tahay qofkii Gmailkan lahaa. Marka dariiqaduna waa dariiqo kuwaas oo kale ka mid ah. Marka mar kasta ma aha, laakiin marmarka qaar bay optionkan ay kuu soo bandhigaan. Weliba inta badan qofku markuu wax badan inta badan ku celceliyo ku celiyo is ahaan qofkan mala waa qofkii Gmailka lahaaye, ay optiono badan ay siiyaan. Marka haddii uu Gmailkaagu kaa xidhmay ama aad garan weyday passwordkii, haddaad wax badan ku celiso oo foomkan kuu soo baxo, foomkaas sidii aad u buuxin lahayd baan aan kula wadaagaya. Sawirka halkan kaaga muuqdo oo kale, sidaas oo kale ayuu noqonayaa foom. Marka su'aalay ku weydiinayaan, su'aalahaas ayaa la rabaa inaad si sax uga jawaabto. Informationka ay ku weydiiyeen iyo information kaloo dheeraada oo maxay ahayd Gmailkaaga ku saabsan haddaad raaciso, insha Allah way kuu soo celinaya Gmailkaaga. Mar kastaba, mar kastoo informationka aad siinaysaa information badan oo Gmailka ku saabsan uu yahay, waa mar kasta oo fursadaadu ay badan tahay inay kuu soo celiyaan. Marka dariiqadaasaan aan isla eegaynaa sida maxay ahayd foomka loo buuxiyey iyo su'aalahay kaa rabaan ayaan kula wadaagayaa. Muuqaalka ila dhammayso min bilow ilaa dhammaad si aan waxba ku dhaafin oo aad xogta oo dhan u ogaato. Google-ka markaad tagto, sida caadiga markaad u gasho, matal maxay ahayd aad doonayso Gmailka inaad soo celiso. Waxaad leedahay "try another way" baad leedahay. Telefoonka wuu ku weydiinayaa, telefoonka ma haysid. Waxaad leedahay "I don't have." Hadduu saa kuu soo qoro, "try again" haku maxay ahayd ha ku dhufan. Mar walba ka bax oo kusoo noqo, haddana ka bax, kusoo noqo, sidaa kusoo celceli. Ugu dambeynta aakhirka waxaa laga yaabaa inuu ku siiyo aakhirka marka dhowr jeer saa ugu celceliso option kale ku siinaya ama email buu ku oranaya, emailka Naga maxay email aan kaala soo xiriirna si ama optionkan formka uu ku siinaya oo ku maxay ahayd su'aalaha ku weydiinaya siduu kugu xaqiiqsado inaad qofkii akoonkan lahaa iyo inaad qof kale tahay. Marka marnaba ha ku dhufan try again. Sidaa uga bax, haddana ku soo noqo, sidaa ugu celceli dhowr mar, wuxuu ku siinayaa option kale ayuu ku siinaya. Marka haddaad maanta saa dhowr jeer aad ku celcelisay, haddana ka tag, berrito ku eeg, haddana week ka bacdi ku eeg, aduu ha ka daalin. Mar kastaba aad saa more aad saa ku tiraaho, waa mar kastoo ku siinayo option kale oo kuusii furfuray. Marka markaad bilmata try another aad maxay ahayd aad ku dhufato, formkan oo kale ayuu kuu soo saaraya oo uu ku weydiinayo taariikhdaad aad maxay ahayd aad samaysay Gmailkan. Bilmatal, for example, xilligaa iyo xilligaasaan sameeyey, ama matal bisha maxay ahayd, yani bisha maalinteedii intaad haddaad sanadkii xataa aad sheegto, sanadkaasaan sameeyey, bishu markay ahayd ama bisha ama xilligii ugu dhowaa aad samaysay. Haddaad aad xifdisan tahayna taariikhda samaysaad ku qoraysaa. Haddii aanad garanayna, xilliga ugu dhoweyd aad samaysay ayaad, sanadkii aad samaysay iyo bishii aad u malaynayso ayaad ku qoraysaa. Halkan wuxuu ku leeyahay passwordkii ugu dambeeyey aad isticmaalaysay. Haddaad garanaysa passwordkii ugu dambeeyey isticmaalaysay ama passwordo hore aad isticmaali jirtay, kuwa hore ayaan ku isticmaali jiray. Haddaad hal password aad garanayso iyo haddaad maxay ahayd dhowr aad garanayso, qaar hore ah xataa aad ka bedeshay ayaad ku qoraysaa, waansa kuwaasaan maxay isticmaali jiray. Marka formkan oo maxay ahayd aan caadi aan soo diyaar gareeyay ayaan idinla wadaagaya. Hadda waa kan hadda formkan oo kale. Tallaabada koowaad waxa weeye page-ka markaad gasho saas oo kale emailka aad ku qorto, maxay ahayd saas oo kale markaad page-ka hadda emailka ku qorto, aad next tiraaho, maxay ahayd aad haddana aad try another way tiraaho, formkan kuu soo saaray. Marka formka wuxuu ku weydiinayaa marka koowaad taariikhda aad Gmailkaaga samaysay, maxay ahayd, bishee buu ahaa, sanadkee buu ahaa. Marka haddii aad garanayso waad ku qoraysaa, haddii kalena xilliga ugu dhowaa aad isleedahay xilligaas aad u malaynayso ayaad ku qoraysaa. Haddii aad garanaysana dee waad ku qoraysaa taariikhda xilligaas samaysay. Halkan hoosena waxaad ku qoraysaa passwordkaagii kugu dambeeyey ama kuwii kasii horreeyey aad ka bedeshay, ama maxay ahayd kii ugu dambeeyey haddaad garanayso waad ku qoraysaa, kuwii hore aad ka bedeshayna waad ku qoraysaa. Yacni waxaasoo dhan markastaad information badan aad sii siiso, waa mar kasta oo uu ku rumaysanayo oo maxay ahayd ay Gmailkaaga kuu soo celinayo. Tan ku xigtaa waxa weeyaan telefoon, Gmail kale iyo telefoon hadduu kugu xidhiidhsana haa baad leedahay, telefoonkii iyo Gmailkii baad ku qoraysaa. Aaladaad ka isticmaalaysay maxay ahayd? Ma laptop bay ahayd, ma telefoon bay ahayd? Markii ugu dambeysay wixii aad ku isticmaalaysay muxuu ahaa? Matal maxay ahayd telefoon Samsung oo kale ayaan ka isticmaali jiray, modelka nooca iyo nooca ah maxay ahayd ayaad ku qoraysaa. Telefoonkaad ka isticmaalaysay iPhone hadduu ahaa, maxay ahayd modelku ahaa iyo maxay ahayd noocuu yahay ayaad ku qoraysaa. Halkan locationka wadanka aad joogtay, matal Soomaaliya, Muqdisho, ama maxay ahayd wadanka meeshaasaan kasii joogay, markaa saasaad ku qoraysaa. Tan dhinacan information kan halkana waxaad ku qoraysaa, iyagii baad la hadlaysaa, waxay Gmailkaygu caynkaasu ahaa, saa iyo saas waxaan u isticmaali jiray, xilligaasaan sameeyey, matal ama business bank ayaan ku isticmaali jiray, ama YouTube baan ku isticmaali jiray, ama maxay ahayd yacni Gmailkan waxaad ku qaban jirtay baad uga sheekeynaysaa. Matal haddaad doonto waxaad leedahay dad baan aan ka wada xiriiri jiray, aan email ugu diri jiray. Matal dadkiiba haddaad doonto aad magacyadooda siinaysaa, qofka caynka iyo qofka caynka iyo saa iyo saa ayaa dadkaasaan ka wada xiriiri jirnay oo maxay ahayd message uga diray, ama maxay ahayd emailada kale ayaan message u diray, maxay ahayd ama kambaniya caynkaas. Yacni macluumaadkii Gmailkaaga ku dhex jiray baad uga sheekeynaysaa, oranaysaa waxyaabahaasaan maxay ahayd Gmailka aan ku samayn jiray ee ii soo celiyay, aad baan ugu baahanahay. Marka mar kasta oo informationka aad kasii bixiso, way arkayaan waxa ku jira iyo informationkaas oo dhan way arkayaan.
Marka markay arkaan informationka ku jira iyo informationka qortay isku mid yihiin, waa waxyaabaha kugu xaqiiqsanayaan, kugu soo celinayaan, maxay ahayd, Gmailkaaga. Marka bilmatel haddii ay formkan oo kale kuu soo diraan, markaa saasaad u buuxinaysaa. Marka marnaba ha ka quusan Gmailkaaga ee mar walba, maxay ahayd, isku day inaad haddaad tidhaaho qof kale ii soo celi, inta badan inay adkaato ayaa dhici karta. Adiga ayaa, maxay ahayd, uga dhow oo weliba location aad ku isticmaali jirtay iyo waxyaabahaas oo dhan ayay isku fiirinayaan. Marka mar walba adiga ayaa kuu fiican inaad soo ceshato. Maxay dhalinyaro badan baa tirahaa ii soo celi oo ila soo xidhiyaha ii soo celi, laakiin dhalinyarada waxaan kula talinayaa, maxay ahayd, waxa ugu fiican inaad adigu ku celceliso. Mar kasta aad ku celiso, ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso, oo mar kasta ay option ay ku siinayaan. Marka qaar waxaa laga yaabaa inay kaa xidhaan, maxay ahayd, muddo, maxay ahayd, week ama 2 maalmood meelaha inay kaa xidhaan. Haddana markay arkaan inaad ku soo celcelinayso qofkan aanad samrayn, waxay oranayaan qofkan waa qofkii lahaa Gmailkan. Markaasay ku weydiinayaan su'aalo kale oo ku oranaya information kale kaa dalbanayaan siday u xaqiiqsadaan inaad qofkii Gmailka lahaa tahay. Marka mar walba ku celi, ha ka samrin, dariiqo kasta aad aragto ku tijaabi oo ku celceli. Marka insha Allah dariiqadan waxaan rajeynaya inaad formkaas oo kale ay kuu soo diraan oo aad maxay ahayd, aad sidaas oo kale u buuxiso. Waxaan muuqaalkan idinla wadaagay bilmetel haddii aad la kulantaan formkaas oo kale. Formka inta badan markasta maaha, laakiin marmarka qaar bay, maxay ahayd, Google-ku ay ku weydiiyaan. Marka bilmetel haddii aad la kulanto formkaas oo kale, si aad u buuxinaysay waad garanaysaa. Marka sidaasaa formkana loo buuxiyaa. Maanta muuqaalkeenu intaas ku ekaa. Haddii aad muuqaalka ka heshay oo ku cajabiyey, like saar, siina share gare oo asxaabtaada la wadaag si ay uga faa'iidaan. Wixii talo iyo tusaale iyo wixii aad su'aalo qabtaana dhinaca commentiga igu reeba. Insha Allah sida u dhaqsiyaha badan waa idinka soo jawaabay. Waan salaam meel kasta aad joogtaan, waqti waayo ha idin wacnaade.